Hadartaan ninkan laga korkeenay gabadha, mataqaanaa, dumaashadiisa la yaaban, war gabadha u diyaar garoobna, war waa kan, war saanaan yeelno, maya, waa kan, waa tanaa gabadha soo socota, afka laga soo geliyey, hadhown ilmihiisa sidii baa lagu qaata.
Oslo, laakiin mid aan ku weydiiyo, inuu culimmadu badanaa waxay dhahaan haddaad u fiirsato burqada iyo waxaan dumarka wejiga loo geliya waa dhaqanka Afghanistaanka iyo Iiraan iyo sooma ogid. Diinta kolley bayna kafcayn bay sheegtay wejiga soo maha inay cawrayiin dumarka. Ozil maaha bay dhaheen labadaas soo maha.
Sax.
Laakiin burqada wejiga loo geliya waa culture, soo ma ogid, ay laga keenay wadamadaas ay u badan yihiin badanaa Afghanistan iyo Iiraan iyo baa wejiga loo geliya mogti.
Haa, soo laabat.
Diyaar baan ahay, walaale.
Weeye.
Soo laabowgaas, welcome back yaa. Marka burqooyinkaas xitaa waxaa la yidhaha, Oslo, maaha diiniya, waa dhaqan baa la yidhaha, culture maogti kolley sidaan maqlay.
Haa, teeda kale energy qaado adiguna de waa ogtae, waa sheekeynaysaa maanta.
Wallaahi sonkorta niyo way dhacaysa, ma garatay? Marka alxamdulilah, hadda biyaan cabe, caadi baan hadda, caadi baan
Weer sheekooyinka qiirada mamba sheekooyinka qiirada weli ma dhooba, maba gaarinba.
Wax macaan cun ku dhow wiilka hadday sokorta kaa dhaceyso, kooka iyo
Maya, buskud baan cunay, buskud baan cunay.
Buskud baa cunaa hataa.
Kookana always guriga dhigo, kooka uu fiican yahay.
Kaamiradii kaama haye, kaamiradii.
Iminkagaag.
Waxa ku baabiye waa sokorta.
80 kiilaan ahaa, haddeerna 50 baan marayaa. Waa sokor baa digada iga dhigtay.
Ah,
Sokorta markay daryeel xumo kugu hesho, qofka maarata sokorta qaba hadduu haysto wuxuu iskaga dhiciyo waa Waxba ma noqon.
Haa. Wallaahi waa run.
Laakiin markay daryeel xumo kugu hesho, daryeel xumo markay kugu hesho, Maalinta $3 ama $4 alyoomka ay soo gelayso oo raxaasa oo xanuun jiro oo isagoo xanuunsanayo oo Ilaahay kure xaaladuhu waxa weeye wax walba ay meel, wallahi $3 ba maalinta boo soo Maalinta u badan $4 baa iga soo gala.
Waa run ku dilaysaa. Gaanayaan.
Wallahi intaasoo sano haddeer $4 baa iga soo shaqo caadiya oo aan shaqeeyo wallahi.
Allahu akbar.
Awala nin lacag u bartay oo Hargeysa ka shaqeysto, Boosaaso ka shaqeysto, bishii 500, 600, 700 samaynaya ma garan.
Sokorta iska ilaali, waa very serious, sokorta keliya kaa dilay.
Marka alxamdulilah, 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 ilaahay kamaan deeran, alxamdulilah, ilaahay baa noo qadaray, alxamdulilah, ku qanacsanna qadartaada.
Ku socon dheer, halkii ka wad, halkii ma xasuusataa halkii ka wad?
Ha, waxaan sanaya waxa weeye, ilaahay dukuuraya gabadhii hooyo aan u tegay, waa ka soo noqday. Hooyo waxay timaan arag, kabacdina waan iska noqday, shaqadeeda waan iska watay. Aduu markay ahayd maqribkii baan haddana is soo daayay guri halkaas oo Ilaahay kuu ron yahay baan isku sii daayay. Kabacdina maya, guri iskuma sii dayn. Gabadhi waxaan ku uri, walaashaan yarta, walaashaan la hadlay, waxaan ku uri intaan line ka wacay oo hudheelku line ku leeyahay baan intaan ka wacay, waan ku walaalay, linekii ay kaa soo wacday ii sheeg. Linekii bay ii sheegtay. Kabacdina linekii hadday ii sheegtay, gabadhi linekii baan ku dhufta. Ninkii linekii hadda iga qabtay wuxuu igu yiri, walaalo, waa meesha waa branchi, laba gabdhood baa ii yimi, mid waa indha qaaban tahay, midna waa weji furnayd. Oday kula hadlayeen. May waxay yidhi lambaro badan bay ka dirsadeen buu yiri, macal koonfur bay la hadleen buu yiri, lambaro badan bay ka dirsadeen buu yiri, koonfur macal lacag baan ka qaato. Xilligii lacagta la iska qaaday baa branchiyada la mari jiray. Dee waa adduunku iska casri jaahiliga ahaa baa, adduunka casrigaa ma ahayn. Kabacdina waxaa dhacday inay gabadhii wuxuu igu yiri gabadhahaas lambaro badan bay ka wacday, laakiin adigu maxaad ahayd? Waxaan ahaa baan ku niyow gabadh yar baa gabadha labada gabdhood ku yimid ahaan baan ugu qabaa baan ku uri. Saatee ilmo yar baa layga soo qaatay. Niyow xaaladana marka maya waa idiin soo sheekee ka dhaafay, intaa iga raalli ahaada. Waa hawshu waa iska badan tahay.
Maanta dhanba noo soo sheeka dhaafaysaa.
Maaha boodboodkaa badane. Waxa weeye arrinta waa fadhiisanaynaaye. Waxa weeye horta alaabta gurigii hadday ahayd daahyo, hadday ahayd gooyaal sariireedo kuwa aan bacda laga furin, wallaahi markaas adduunku wallaahi adduun ahaa oo Calaa go waa $25 baa wallahi baan soo siiyey. Calaa go waa 25 ilaa adigu saddex go oo min $25 waa doolar markaasa. Iyo ilaahaydu kuu roon yahay iyo dahyadii wixiiba guriga soo waa laga furtayba, adduunkaba waa la diirtay.
Mana maqashay?
Wixii haddii la diirtay markaa shakiga waxay geliye markaa diirashadaasa shakiga gelisay. Waxaan is markaa meelba waa la socdaa, markaasaan la yidhi haddaba ma garata, intii hore dhan wax ma fahamsaneen, ma garata. Kabacdina haddii ay taasu dhacday, ninkii waxaan ku ii sheegay xaggee joogtaa, halkaas wey meheradayda igu imow. Aniga waxaa soo raacnay yar, aniga yar baa soo raacnay, yar baan ina keen, waa soo wada tagnay. Kabacdina Ilaahay amarkii iyagoo meeshii taagan, markaa gabadhan wejiga xidhnayd anu garan maayo dumaashidaan markaa ma garanayo, laakiin daan waxaaskay waa garanaya. Wejigana mabay xidhan jirin oo dadka indha shareertaba maahanba, iyadoona mabay indha shareerin jirin, indha shareerkaba ma taqaan, dadka indha shareertaba maahaba, oo indha shareerka dadka dee dadka indha shareertaba maahanba. Indha shareerada waa la kala jecel iyo dad baa jeceloo dadna mar bay xidhaan oo marmar bay ku tuurtaan, dadna waa mar walba online buu yahay. Hib waxay u tahayba dee waxay u tahayba qofka mar kastaba waxay u tahay isaga inuu hobbigiisa u tahayba, ma garatay, inuu mar walba qaato way ka qabataa. Iyadana maba xidhataba, mise gabadh baa halkan taagan madow, oo gabadh madow baa halkan taagan branchka laftigiisii. Ninkii waxaan ku walaalow gabadhii lambarkii iga soo garaacaysay guri ay degan yihiin ma garanaysaa? Intuuna odhan waa tan igu odhanba. Marka iyadii ma joogto, tii anigu aan qabay iyo gabadha yar ma joogaan. Marka iyadu adeeg bay kasoo doontay meheradda. Tan anigu aan qabay markaa aadkaan u hadlayaana way dhibayaan rajiga badan. Tan anigu aan qabay markaa ya tan anigu markaan qabay markaa guriga ma waxay joogtaa iyadu guriga joogtaa iyo ilmihii yaraa. Tanaa markaa ha hadalka markaan xoogaa aan hadalka badiyo hadalka ay dhibaya. Kabacdina haa.
Waay.
Kabacdina wuxuu yidhi waa tan gabadhi igu yidhi. Intaan odhan iyo gabadhi ii sheeg, wuxuu igu yidhi gabadhii kusoo idin soo wacaysay waa tan iyo gabadhi wada socday laba gabdhood baa gabadhi waa tan way iga adeegaysan waa tan. Intaan markaan maya intaan weydiin isaga ma weydiin waa kan ba igu odhan, waxay tiri aniga weeye gabadha raadinaysid waa aniga. Ilaa anigu iyada way garanaysaa, anu ma garanayo, ilaa anu garan maayo. Halo.
Cali oo lagu maqlayaa, socoalow ku dhegeysanayna.
Anigu garan maaye intuuna wiilkii hadal markaan ku gabdhihii soo wacay ma iyadana way adeeganaysaa, intuuna isagii hadal waxay tiri aniga weeye aniga Cali waa Cali
Sax, anaa hadda kuusoo fadhiisanaya, waa yara mashquulsan, anaa kaa dhuraya. Haye.
Caliyo waa aniga way tiri.
Aniga soo ima maqasho hadda si fiican?
Waa caadigan kuu maqlaa.
Bas haddaba haddaan kaa dhuraya, sonkortu hadda waa sidee tahay horta marka hore? Mise dareemaysaa hadda?
Wallaahi ma cabiyaga iska cabaya waxaan ku
Wax ma haysaa horta macaankeed iskaga dejiso hadduu kaa dhacay ku soo qaado.
waa maya Maya barag baabkii baan waa caadi, waa caadi day.
Haye waaye, haye.
Ilaahay dukuur ilaa inta maqribka inta laga gaaray waa ku jiraynaa haddii lahayd inta maqribka laga gaaray.
Insha Allah, haye.
Wiiga dama, wiiga dama, suldaan.
Ha, waan ku dareemay. Haye.
Ya.
Ku soco, ku soco, ku maqlaynaa.
Halo.
May maqashaa aniga?
Halo.
Alla, khadkaa ka yara liita miskiinka. Hadda aniga may maqashaa? Khadka lacagta may ka dhammaan rabtaa?
Nambarkiisa anaa haya.
Okay, lacagta ma ka dhammaan rabtaa? Lan kusoo shubnaya internet.
Halo.
Internet ma kugu soo shubnaa?
Meesha.
May, waa haystaa, wifi buu isticmaalaya.
Ya.
Wireless.
Okay.
Waa mobeelka weeye, aniga ciladu maahan wifiga, waa mobeelkayga ciladaysan aniga.
Waa Mobilka, waayahay, sax.
Mobeelkayga ciladaysan. Mobeelka kharaaba, kharaab, kharaab.
Halkeebay horta sheekada inii maraysaa? Waxa igu wardambeysay adigiyo sheekada soo celiya gabadhii.
Weli waxay noo maraysaa halkii gabadh Haa, waxay noo maraysaa gabadha uu arkay hadda iyo halkaas maraya.
Waxba kuma Waxba kuma dhaafin Osila, waxba kuma dhaafin Sheekadii.
Waxba kuma dhaafin badan. Osil, waxba kuma dhaafin.
Waxba kuma dhaafin.
Haye.
Haye, wad noo wad.
Kabacdina waxaa dhacday niyow, hadal yaan idinku daalin, inay gabadhii ay waxay samaysay inay ay tiraa waa aniga.
Horta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wax ma cuntay oo ma cuntay adigu naftaada horta wax ma cuntay mise waqti baan ku sanaynta wax cunayso ood biyo cabayso ood wax cunayso?
Cali bay Maye, wallahi wiilka hudheelka wallahi maanta qaday siiyey, maasha Allah. Wiilka hudheelka jooga.
Hadda imika Ma qadaysa hadda? Ma qadaysay?
Wallahi haa, wiilka hudheelka jooga, maasha Allah, baan wada qadaynay, isagaa qaday keenay wallahi, maasha Allah.
Alxamdulilah. Gaajka.
Nin khayr qaba. Nin khayr qaba hudheelka haysta waxa weeye, wallahi maasha Allah, nin khayr qaba oo saddexda jeer aan Saddexda jeer aan imi, wallahi magacun baan wadaa, nin Dhulbahantaa weeye, wallahi magacun baan wadaagnaa.
Allah barkeeyo. Maasha Allah.
Ninkaas Ninkaasa wallahi ilaahay ha barakeeyo, ilaahay ha barakeeyo.
Tabaaraka Allah. Aamiin. Aamiin, aamiin. Ku soco markaa.
Allah ha barakeeyo.
Way.
Marka
Abweenada mudgalay, anaa kaa dhuray, ku soco.
waxaa dhacday
Soo laabtay.
kabacdi
Ka dhur hadada hool la la odhan waayo wax moodaya.
Haye. May, anaa soo laabtay. May, inta yartahay Aan mud idinka galay markaas iga qabtay intaa idinkuna.
Bes haddaba. Maya, markaad muud gashaan aan qabanaya Wasil waan kuugu
Haye, ku soco Lander, ku soco. Haa, waa ku maqalnaa, sii daa.
Halo.
Wuu kugu dhegay, wuu kugu dhegay. Awow, internet muu kusoo dirnaa lacag internet?
Oslo, anigu waxaan ku odhan lahaa wiifooga kada internet caadiya ugu shubno.
Okay, nambarkiisa ugu diray lacag.
Wallahi sidan isaguna macaan buu qabaa ayuu ku daalay, anaguna nambarkiisa waxaa ugu shub internet. Wifiga dhan baa ka wifigan dhan ee hotelka baa ka baxo maduu isagu leeyahay. Hargeysa anaa arkay, ma ogtahay, wiifayada guriga wuu kaa googaaya, laakiin haddaad kaaga ku shubato kaasaa ka isticmaali kartaa. Haddaa loogu soo shubaya. War Mahdiyo, xaggeed ka dhacday walaal? Ma fiicanta soo ma fiicneed mise waad shaashadda horta inoo gaarsiiya, shaashadda ilaa 700 ilaa 800na inoo soo gaarsiiya inta soo noqonayo internetka loogu soo shubaya. Hadda imkan waa sheeko bilowne.
Milyan gaarsiiye.
Ninkan qisadiisa way dambaysaa.
Milyan.
Wallaahi.
Maba dhawaba waa gabadhii gabadhii hadda gabadha hadda waxaa maraynaa manaalay qubayiis baan maraynaaba gabadhii reer Bacdi.
Haa, sheekadii hore wanaagga inooga tii labaad mise waa tii koowaad ose?
Tii koowaad wey. Ninka qisadan oo dhan hadeertaan ilmaha laga bahalkeynayo iyo uu shaqaynayo uu jacaylka Indho shareerka kuleeyahay, indhuhu waa nabad, indho waa nabad, indho waa nabad.
Haa, ilmahan xanuunsan waxoo dhan baan rabnaa.
Alaabtaasaa ka qora anugu, indhuhu waa nabad.
Indhuhu waa Indhaha waa nabad ma ahayd?
Gasadu.
Indha waa nabad.
Indhuhu waa nabad.
Innaa lilaahi.
Wee Indhaha jacayl, indhaha jacayl, dadka isjecel soo eegi karaan moogta. Indhuhu waa nabad baa lagu kala gabadaa.
Haa, waan gartaa, waan yaabay maogta, indhaha waa nabad baan fahmi waayey. Waa isma eegi karaan miyaa macnihii?
Isma eegi karaan haa. Laakiin waa ninkii wallaahi wuxuu yidhi rabbi iga sarreeya hadday xijaab iyo indho shareer xidhato inaanan ka dhex garanayn gabdhaha.
Anigu ma kala garanay buu dadka dumarka usii firfirsada bay reer waqooyiga horta waa sidaa moogta xaraam. Wallaahi bilaahi billah kama kala garanay buu kuleeyahay, hadday xijaab wada gashtaan halkaa u wada muraan ma ka soo saariyo buu kuleeyahay, maba sii firfirsanaad waa gabadha jecel.
Waday xajka wada tagaan oo xajka kaga dhex lunta ka war.
Khalaas, way kaga dhex lumaysaa haddaanay wejiga iska furin.
Hudheelka intuu tagu leeyahay iyadaa imaanaysa, hudheelka iska daa.
Wallaahi bilaahi.
Wallaahi walaas.
Waa u diray xoogaa, waa u diray haddii ha kusoo qaqabsado morning, waxa kusoo qaqabsado. Teeda kale wuxuu degan yahay Hotel Yasmiin buu degan yahay Hargeysa.
Waad wallaahi bilaahi tallaahi ilmaha yaroo inankaasi wado.
Ilmaha qisooyin kale, qisooyin kale uu ka sheekeyn doonaa jirta.
Qisooyin baa ku duugan.
Waxaa jirta mar la dhacay, waxaa jirta mar mataqaanayo, qisooyin badan baa jira.
Haa wallaahi.
Mar uu xabsiyo gala jirta
Maxay dantu ciishe wiilo baan arki jiray. Maxay danta ciishe wiilo ahaa dulqaaday ma lahayo, dadkuna doqon moodaya bahasha ma ogtahay waa axaya.
Naaf masogta.
Nafs mudan maayo. Wacalaykum salaam, naaf soo dhawo.
Calaykum salaam.
Waan dhowahaye. Aniga macaan laho sonkortu markay dhacdo xoogaa waan yara fadhiistaa, ma helo hadal aan ku helo iyo tamar aan ku hadlo, ma garateen? Marka waxaa laga yaabaa inay sonkortu dhacsanto, horta waxaa cuno erlajiha hayso.
Fatuu waxay adood adaa laga sii war jecel.
Ilaahay ha ku caafiyo naafinaadar.
Ilaah ku caafiyo qalbi.
Caafimaad degdeg dadka sonkorta qaba oo dhan.
Haye, xoogaa ha yara cuno walaal, xoogaa ha yara cuno.
Haa, okay, cunto ka baxa yara cuna soo maaha? Waxaan yara cunto.
Ma hadli karayo haddii kale xitaa koomu geli karaa, ma garateen?
Okay.
Marka Allah idin barakeeyo insha Allah. Sidaa horta waxaa yara cuno insha Allah.
Aamiin. Qalbi noofe haye qaali.
Haye
Haa, wuxuu cunaa soo dhigo.
Iga tuur owsilow, iga tuur manaal walaal.
Haye. Indho waa nabad haa. You have to eat something sweet. Yes, of course. Soo qaadanaya
Manaalay tiim wardeer saaxiib nahay, waxay ku leeyihiin markanu jacayl maqalo waan iska oynaa. Tiim wardee laftooda jacayl badan gaalo.
Waan iska oynayaa.
Haa, marka Haa, ma arag miyaa iska wada ooyaanoo halkaas ubax soo wada diray.
Saas yidhaahdeen. Markaan ba wada jacayl baa haya.
Kulligood haa, maad arkiin?
Oh, waa wada dhaawac.
Haa, way qarsanayaan mooyaane.
Baga qarsan.
Markay soo qabsadaan, markaad sidaa soo qabo aad tiraahdo walaal raalli ahaada gacantaaga iga dhacday. Dhowr maalmood kadib way soo qabsadaan, kiis bay wataan markaas jacayl ku saabsan.
Haa, waa kiis jacayl ay wada wataan. Allow yaa ka waransiiya.
Waxay ku leeyihiin wiilka barber geeya. Barberka muxuu ahaa? Timajare.
Baabalka waxay ka wadaan timajaraha.
Ah.
Hawsha haysataa ka badan timaha. Markuu hawshaasi ka kala tagto timahana way iska jaranaya wallah. Hawsha haysata ninkaas ayaa ka daran ilmaha yaro wada dad arki lahaydeen.
Thank you National News iyo farta gubto mahadsantii. Live goolka qulux quluxa saaran qarqarxiya. Qolka banaanka laga soo arkay shaashadana noo garaaca.
Waxba kama dhina maligiyaa.
Internet kusoo shuban ku tiri Oslo.
Ma waa u dira un lacagde.
Haa, waa inuu soo kusoo shubtaa.
Ma uu soo qabsanaya, wifi buu haystaa, wirelesska hotelku haystaa.
Ma ana arkay dee Hargeysa wasil ka isaga ugu jira ka fiican haddii kale maanta dhisa soo Wifiga hotelku.
Isagoo Golis buu wataa, isagoo Golis buu wataa, isagoo Golis buu wataa, Golis buu
De ma maxaa simkaar yar ma samaysan Hargeysa maadaama joogo Somaliland ma qabsan.
Malaha Telesom wuu haystaa, WhatsApp
Oo dabcan uu haystaa, waxba ma aha, waxba lacagba ma aha.
Haa, yaa kaloo kiis wata? Qof kaloo kiis wata ma jira? Shaashadda horta maxay tartaa? Shaashadda waxay tartaa qolka haynaysaa dee, qolka usan istuurtuurin. Haa, amaleyda naga qabta mudgeliya. Waxaa yidhi guddoomiyaha mayaraanka ahaa, wallaahi cid ii hadasha ma laha. Marka qolkan waa inii sheegay, waa nafis, nafis weeye oo lagu nafisaa, ha nafis ninkaas.
Waayo Cimraan taale manaale waan idiin fadhiyaa.
Oosil.
Cumraan kiis maaha, waa caawin.
Oo maxay ugu fadhidaa marka?
Waa deyn weeye.
Ah, waa ti shalay miyaa?
Maya, maanta markaa soo furan inta dheysa deyn baa lagu leeyahay.
Okay.
400 iyo xoogaa.
Ah, sax.
Qalbisaaf u dir baa ku iraahday warqadaha iyo cadeymaha iyo waxa dhan.
Mumay dirna cadaymiyaha, inaga inoo fadhidaa. U dir qalbi saafi.
Ha fadhida marka.
Wixii lagu yidhi qalbi saafi u dir, qalbi u dir.
Saafi ha loo diro iyo
Ina Maxamed iyo
Amayna Maxamed ha. Kiis jacaylaan hayaabay soo qoraysaa suus. Haddaad kamarada furanaysa waan kaa qabananaa kiiska jacaylka. Waan idin fadhiyaa, way kusoo celcelinaysaa.
Fadhi, noo fadhi, noo fadhi adeer, noo fadhi, noo fadhi.
Waxaa kugu dhaca halkaa fadhi.
Shaashadda, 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 milyanka, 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 shaashadda ku tuura, milyanka ku tuura shaashadda, milyanka ku tuura. Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oslow iyo qaneedo adiga isoo wacay, anagoo ku soo wacay kolley, bal cod ii soo dhigeedo haddaad adiga tahay, cod ii soo dhigeedo halkaas.
Ina Maxamed haye, isma oga. Horta qoftii ajiijada ahayd baaba la yaabana ilaa hadda ka sheekedeeda oo iga dhex gooxis. Ka sheekee, ka sheekee. Inaa lilaahi wa inaa kuwa ku fasaxa dee basaalax mada warhay.
Osil.
Dadkan iyagaan ila taageerin waxa rabe bahasha ma og tahay wixii drama laga dhiga qabiilada jareer weyn oo kale, jareer weyn oo kale ay qabiilada la dheerayaasha iyo waxa isku sheegay ka dhaansanaya. Jareer weyn waa la taageeraa weliba dhooqaysanayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta markii mataqaanaayo oo asii xirayo waa inaad tartankii ku celiyaa, laakiin gabadha ajiijada Kuwimiina ma ila taageeraysa. Wax aniga daad qabanayo waa inaa Kuwimiina ila taageertaa, waana waa wax fani inaad dhegeysto wey cay dhooqo waalan.
Osi, laakiin hal mid baan Aijiija lagula heshiinayn.
Inaad dhegeysto wey.
Aijiija waxay sameeyaan marka hore intaanay iman bay shir soo galaan, muufi bay inoo daartaan, halkaasay kusoo shiraan, qolo meel baa loo diraa, qaar meelaa la fadhiisiiya.
Maya niyo garab baysan haysan, maya garab baysan haysan.
Kiiskaa la soo xidhaa.
Waxaan ka hadlaya tartanka calamadan qabta kow Saalaxo waa maqnay.
Okay, waa og habeenkii dhaweyta waa maqla shaqaa galay ha.
Aa, waxa guuleystay gabadhii Isaaq baa guuleysatay, ma fahantay?
Maasha Allah, okay.
Iyadaa 100,000 dhac halkaa loogu xiray, iyada halkaa ku dabaaldegtay.
Hambal iyo habaryarta hambalyayna, maasha Allah.
Marka Mashaarteen, Abgaal, Gaaljecel waa la wada fadhiyay. Qofta jareer weyne qaabkay u dhooqaysanayso ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada ya wallahi Isaaq waa guuleysta, wallahi gabadhii Isaaq waa guuleysta. Amiirada teeda kale Manaal maysa u malaynaya inay guuleysanayso. Manaal waxay isdhehaysa Amiira Isaaq waa ka dhacayaan bas dhehaysa, laakiin gabar ba Ilaahay usoo saaray dee. Horta Kowsar Cabdi alxamdulilah rabbil caalamiin.
Yaabay, waan yaabay. Isaaq iyo gabadh libaaxyo darasa kasoo dhex baxday, ma fahan?
Ma gabadha giftira cabsaabsiyo wey gabadha Miya Miina malda Miina.
Markii hore waxaan salaatoo tani maxay soo doontay Isaaq? Miya?
Tartamada adag bay galaa. Kowsar Cabdi, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, fiicantiin dhammaantiin.
Waan fiicannahay. Maanta ku raadin rabe markiisi ii war.
Wallaahi Rasiidka dee amaal baan usoo diray, cod baan u dumay, dhegeysanba.
Amaal, maxaa kaa khaldan?
Aad baad iisoo dirtay.
Haa in adeer.
Halkee?
Ma rasiidka waxaa Magacayga Magacay kumaan soo dirin, WhatsApp walaalo.
Halkee? Qalbi. WhatsApp-ka miyaa?
Haa, rasiidkii haddaan eegaya u diray.
Laakiinse
Osel rasiidkii.
Haa Manaale, nambarkuna waa Nambarkaagi, bahashana hubi.
eegayga ma ku jiraa magacayga? Magacayga kuma qorno, waxa ku qoranayna Sakariya ku qorana soo dira, yacnaan soo dira magaciisagaan kusoo diray.
Haa, haddaan eegaya. Haye, haddaan eegaya
Gabadha waa inaan maalin soo celino, waa inaan si halkaas si shaaraca intaan bashqod kusoo ridno ah ku wareejino wey si life. Si life.
Waxaan ku hayaa kunkii saafka kugu jira.
Good.
Anigana may saxday, Osel.
Adiga?
Haa, aniga kugu soo diray 50 cent, sax walaal. Waa inaad tirahdaa midna way saxan tahay, maxaa qaldan?
50 cent wac.
Amaale, ma aragta walaalo?
Haa, qalbi waan ka hayaa qortaydi.
Waa kaasi ay isax Oslo.
Haddaan u wareejinaya. Hadda markaan u wareejiyaa ku saxo, sug, hortaan u wareejiyay, sug.
Ayuu wareejisa, sug.
Haye walaalo.
Jazakumullah khayran hoosare walaala meesha ka soo saartay Ilaahay.
Waxaa ii baafisaayoo kale Siraajo ii baafi.
Aamin aamin. Ducaan codsaday weli maa maqal
Hadda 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 hadda.
Insha Allah.
Gabadha kansarka qof walbo ila caawiyey labaatankiinaas ii qoran, labaatankiinaba waa ii qorantihiin: Jamiile Cali, Hala Maclabad, Ubax, Najla, Umulkhayr, Inamuse iyo Hudo, Ugaasada, Xaawe Cismaan aka Hinda, Ebi Sakiya iyo
Aamin cunugta yarna ilaha
Ka haysaa Osel, eeg.
Deeqsi. Fartuun Elegant waa kaa haya, Fartuun Elegant ee Shop Nuscafe, qofkii 5000, Tetana iyo Siraaje, Kowsar Cabdi. Waatana Kowsar Cabdi waa gabadha hadda saaran, Nada iyo Bella King, Qalbisaafi iyo Ina Maxamed.
Manaasade.
Kayfe iyo Fifi, Ozil iyo Manaal, Mahdiye iyo Kaliya Taliso iyo Angel Behart iyo Mumina Black. Ha, good.
Dhiman, yaa kale inoo dhiman? Yaa inoo dhiman?
Waxaa ii baafisaa Mahdiya kow.
Mahdiya.
Mahdiya.
Taas haa, waa run, waxaa waa inaan baafiyaa.
Mahdiya. Mahdiya, Mahdiya, haddaad joogtid inaadeer Mahdiyoy, lacagtii aa ballan qaaday inaadeeray waa lagaa sugayaa inaadeeray, calaamada su-aal baa ku saaran. Kafeeye Fifi waa saxan yihiin, Angel Behat waa saxan tahay, Kaliya saxan tahay, Manaal waa saxan tahay, Qalbi Saafina Maxamed, Naday Belaking waa saxan yihiin, Qalbi Saafina waa saxan yihiin, Kowsar Cabdi waa saxan tahay, Tetan waa saxan yahay, Siraaje Nuskafeeyey, Siraaje aaway? Shantii kan waa saxan tahay, Fortuna Leganti ee Shop waa saxan yihiin, ABC iyo Deeqsi waa saxan yihiin, Xaawo Cismaan waa saxan tahay, Ugaasada waa saxan tahay, Namusi Hudo waa saxan yihiin, Umalkhayr waa saxan tahay, Najlo waa saxan tahay, Macalin Ubax waa saxan tahay, Halo waa saxan tahay, Shamiilo waa saxan tahay. Waxaa dhiman qofka keliya aan yeeriyey, mise labada qof baan yeeriyey, intaan yeeriyey aan dhahay intaasaa dhiman, inta kale waa haya. Waa kana.
Oo sidoo gelin Kawsar faatixada ha loo maro insha Allah billahi kariim Ilaahay
Waa u maranaa Kowsar hadda, Kowsar haddeer u maranaa si jameeca labadiina kun, labadiina kun.
Oo sidoo gelin Kawsar faatixada ha loo maro.
Labadiina 1100-ka oo ku joogtaan si jameeca faatixada waxaa ugu martaan Kowsar, faatixada hal mar ugu mara si jameeca ah. Muraad walba ay leedahay $1000 easy ma ah. Gabar maskiina oo kansarka, xanuunka kansarka jidinkii dhunta kala go-an yihiin bay ugu yabooday, wax yar ma ah. Hal mar faatixada ha loo maro gabadhaas. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتح. إلهي ربي رحمن ومرادك ولا بحذي إله هذا أقدال على القلوب، إله يدو كبر كبرا كحسنات بدن، إله ربي رحمن وسي، إله مرادك ولا بحذي، إله سوى خير قبل دقدق، إله ربي رحمن وسي، إله أولاد الصالحين وصادقين وقدق، إلهي ربي رحمن وارد كلا دي دنتين نحريسي جنة كورابي، إلهي هدي نوليين، إلهي ربي رحمن عمر دير iyo caafimaad taama iyo cibaado suuban, Ilaahayo rabbi raxmaanow sii, Ilaahayo rabbi raxmaanow awlaadda u barakee, waxay qalbiga ku haysata, Ilaahayo rabbi raxmaanow sii, Ilaahu rabbi raxmaanow ma og, ilaahooda daalacal quluuba.
Rabbilcaalamiin, aamiin.
Allahuma aamiin. Haye, Ilaahay ha ku barakeeyo Kowsar, taqabal Allah minna wa minka.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, maasha Allah.
Aamiin inaad dhammaantiina waa idin salaamaya, idinkana waxaan idinka rajeynaya insha Allah dadka saa u caawiseen walaalo. Maaragta Ilaahay ha idinku khayr Allah idinka siiyo insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Salaamullah Kowsar, guuleyso Kowsar madaxweyne.
Haye walaalo.
Allah kuu sare walaal, jazaak Allah khayr.
Ma lay maqlayaa? Asalaamu calaykum.
Ma aragto wax yaraa kuusoo diray nambarkaaga Golis.
Welcome back Cali.
Tee igu soo dirtay? Tee igu soo dirtay?
Kaaga Goliskaaga.
Waa furashanta miya?
Haa.
Maya, ma
Cali Xuseen Maxamed. Cali Xuseen Maxamed, fura 5 21 21 03, gudaha gal.
Ha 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 ha, waa 20, ha waa.
Waxba kusoo iibsad iyo qado iyo da wax cunuga iyo mise soo darso.
Maya, waa sax. Waa sax, waa sax, waa naga badan, maasha Allah.
Dhegeyso. Haye, cunugii yaraa ma u dhiibtay? Ma dhiibtay cunugii yaraa?
Ah, khadkii horta daatadii kuma shubanoo waa ii shaqayn waayey, kaarki waa ii shaqayn waayey. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo caawan kaar Somtel doonanaya, Somtel baa doonanaya.
Maya.
Somtel haddii Ilaahay idmo.
Hadda meel fiican baa fadhidaa, hadda meel fiican baa fadhidaa. Sheekadana sheekadana dhamaynana.
Wiil baan u
Meeshii barti ka maraysay, barti ka maraysay, barti ka maraysay, nooga sii wad haddaa wax cuntay oo biyo cabtay.
Bartay maris, bismillah, bismillahi raxmaan, bartay maris baan ka qabanaynaa. Ilaahay haddii kuu roon yahay, gabadhii aniga weeye bay tiri. Ilaahay haddii kuu roon yahay, maadiga ahaa, walaale ma fiican tahay? Maasha Allah waan ku waxba ha iswalwaalin bay tiri. Waan kuu geniya xaaskaagiina keen.
Haye.
Inamar baan kuu
Waa soo raacday.
Waa raacay, guriga afkayga ka shubtay. Gabadhay bay tiri, soo sii ninkan gabadhiisa soo sii. Wax kalaba hadal kalaba kama bilaabinba. Gabadhay ninkan gabadhiisa soo sii.
Haye.
Ilaahay haddii kuu roon yahay, ma siinayo bay tiri, ma siinayo. See u siiya? Waay, see u siiya? Waxaana lay sheegoon ka war helay in gaadhi ay kiraysteen oo gaadhigii galabta habeen maqribka inuu baaqday oo uu maqribnimo ka noqotay oo bas buu ahaa Xamar oo uu baaqday baan ka war helay, lay sheego.
Informationkaasaa kusoo gaaray.
Baan helay dee, anigu silma qabaan haya, anigu adduunka xog iyo xaal midna ma hayn. Nin boliiskooda
Wax aa og tahayna ma laha.
Waxaan ogaa ma jirin de, anigu waxaan ogaa iyo howlaha kan iyo waxa kan iyo madadabanada tan iyo anu sirma qabaan ahaa, waxa kan anu war iyo wacaal iyo wax ku dhaqmayana ma arag. Ilaahay kure waxaana hore dee anigu ulama kulminba oo waa arrin igu cusub oo aan la yaabana oo aan la tacajabsanahay.
Waan garta.
Magara.
Waa garta.
Kabacdina waxay ku tiri war haddaad doonaysid bay tiri, gabadha aad doonaysid, ma gabadha ma bixinayo, gabadha ma bixinayo bay tiri. Gabadha ma bixinayo, Ilaahay ku run yahay, waa maxay maxaa jira? Ilaahay ku run yahay, maxaa dhacay baan ku uri. Marka dee waa isfahansannahay, waa isfahanay. Gurigiina sida loo soo galay waa arkay, meesha inaan wayse dhowrana waa arkaa, in meesha tan socdaal uu jira waa arkaa, in meesha khiyaamo ka dhacday iyo baabal khiyaamo aan caadi ahayn ka dhacdayna waan arkaa. Wax qarsoon ma jiraan. Markan waa lasu caddaan joogsanaya.
Fool fool hadday timaado guda qarsi ma yaalo.
Riwaayadihii hore waa laskala Haa, wixii ma jiraan. Haa, marka hawshii waa inaan adduun sida loo soo galana waa la arkay, wixii waa indhasarcaadki waa dhammaada, ma garata? Hadda xaaladdu marka inaan sarcaadkii wixii la dhigay iyo wixii la waday in wixiiba waa inaan wixiiba soo arkay, adduun la qarribay waa arkaa.
Waa garta.
Kabacdina waxaan ku iri, ma maqlaysaa? Haa, in adeeray, waxaad samaysaa horta dhaqasho ma rabtid baan ku arka, waa ku arkaa.
Ilaahay dukuuri xaaladahana jiid aan ku jiidana waa gacmo daalis. Sidaa wuxuu rabtay ii sheego. Adduunka Ilaahay baabal khiyaama adduunka u nacay. Aniguna adduunka Ilaahay waxaan u nacabahay baabal khiyaama. Adduunka Ilaahay waxaan u nacabay baabal khiyaama. Weligay baabal khiyaama qof kula shaqaysan maayo. Adduunkuna waaba ka dhintaaba. Ma garat?
Miskiin. Haye.
Halo.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, Cali Xuseeno, ku soco.
Halo.
Cali Xuseen.
Meeshan khadkan iyo wuxuu ku yahay.
Calo, mana maqlaysaa?
Saa malo istaaga tolo.
Iska fadhiisa, waa lagu maqlaaye. Haddaad istaagto xitaa ma Fadhiiso, ha dhicina, iska fadhiiso.
Waa lagu maqlayaa.
Marka Ilaahay ku ron yahay, wuxuu yiri waxaa dhacday inay aan idhahdana deen suu caddaan joogsanay. Waxa weeye maxaa kaa lilaahaya anigu marka anigu ilaa xad baan jecla oo reerkayga rabaa inuu reerku iga burburo ma rabo. Waxaan rabaa inaan labada gacmood iskugu goyo reerkayga inaan ka buuxsadaan rabaa, laakiin de qof goolba ma hayaba. Qofku waa qof baabal khiyaamo iyo mardadabaan iyo Ilaahayda kuu roya wax ku shaqaysanaya faji miidhan.
Reerkaaga waad jeceshahay, iyadaa baaba khiyaamo ku jirtaa miyaa?
Anigu haa.
Subxaan Allah.
Haa, anigu ilaa xad baan reerkayga rabaa aan doonaya. Ma doonayo reerkaygu iga burburo, ma rabo. Hadda waxaa reerahan faraha badan igu raray waa gabadhaas, waa wareerka i gelisay weeye.
Waa dhibkii gabadhaa kaa soo gaadhay.
Sida ii walaaqday baa wareerka i geliyey.
Waan gartaa.
Dhibaatay dhifeetada ii geysatay wey. Wallahi weligay kuma rajo jirin oo kuma talagelin. Markaan guursaday kuma talagelin. Wallahi wallahi salaad casar baan qabaa oo nin weyn baan ahay. Wallahi inaanan been kuu sheegin, inaanan ku rajo jirin inaan carruuro badan dhalo, inaan reer naago kala yeesho.
Iyana naago dambe guursato toonna. Ah.
Wallahi inaanan ku anigu kuma tala jirinba, laakiin gabadhaas dhibaatada ii geysatay waa inaan reero badan iyo ciyaalo badan iyo dhibaato badan inaan maro iyada ay gelisay.
Waan dareemi karaa, haye.
Iyo inaad bilaa qalbi noqotid oo qof qalbi jaban oo iska guurguursanaya.
Wallaahi bilaa miskiin.
Haa, qof dhibaato loo geystay meesha yaalo waxa weeye bohol walba iskaga dhacayo oo meel walba waxa weeye gabadhaas ay gelisay. Wallahi kuma talagelin, wallahi billahi tallahi ma jecli carruur kala kaankaana waxa weeye dad kale ma jecel moogta dadku hadda dhibaatadan ay haysata waxaasaa ugu soo u sababa waa reeraha faraha badan leh iyo emotionka halka waxay geliyay waa haddaan hal xaas ahaan lahaa dhibaatadaas ma mareenba. Iyadoo keliya haddaan isku waxaysan lahayn bisinka iyadu ay reerka u qaban lahayd oo anigu shaydaan
Dhibaataa waa rumaad marteen.
Anigu shaydaanka reerka ka naaray, iyadu shaydaanku marna kamay naarin, laakiin waxaan doonayay hal cunugna hay dhashee inaanu isla cimrigeena inaanu isla dhamay sida hooyada iyo aabahay ugu wada joogaan oo kale ay iskugu gaboobeen. Only intaa keliya baan rabay, maba doonayn ba reero fara badan iyo caruuro iyo waxaa iyo marka Ilaahay dukuran yahay dhifeeto weyn bay gabadhaas ii geysatay.
Way dhacdaa Caliya, way dhacdaa. Haye.
Alxaas waxay ku tiri nin ma maqlaysaa? Haa, anigu waxaad ka sheekeynaysa garan maayo, reer iyo waxaad ka sheekeynaysa garan maayo, anigu waa socdaa. Horta gabadhan kaga sheekeeyay walaasha weeye. Halkaana waxaan anaa u yeedhay, waana soconnaa oo dee qofku baxaa baan ku uriyo. Ilaahay dukuran yahay gurmad iyo ciidan ila cidba kuma hortaagin, horena waa u tegi jirtay. Anigana xabsi igumaad jirin, qof xora baad ahayd. Dee waxa weeye qofkuna say banaanba waxa weeye waa xor, meherada bay ka shaqaysanaysa xilligay doontayba, qof iyadu ismaamulaysaa bay ahayd. Qof marka xataa oo la
Kuu khiyaamanaysa baan rabaa Caliow, maxay gabadhu kuu khiyaamanaysay ka waday?
qofku marka
Maxaga lacagta haddaanay ku rabin maxay kuu guursatay? Halkaa mana yara fahansiin kartaa khiyaamadaa wax geliyay?
Wallaahi gabadhaas horta runaan kuu sheegay, reerkooda aad u jecleed, u shaqayn jirtay oo u ahayd, waxay u ahayd wiil iyo gabadhba iyadaa u ahayd oo reerkay u shaqayn jirtay, iyadana reer bay curad u ahayd oo ay dhiigga u shubaysay. Runaan kuu sheegaya sidaanu reerkayga dhiigga ugu shubayo iyadana reerkeeda dhiigga ugu shubaysay.
Ayaduna kooda ugu shubaysay. Haye.
Cali sheekadu ku bilaab wuxuu yidhi naagaha wuxuu yidhaahdo waa labo: midna reerkeeda waxay ka jeceshahay ninkeeda, midna ninkeeda waxay ka jeceshahay reerkeeda, midna dee ninkeeda xaq uu leeyahay garataa, reerkeedana xaq uu leeyahay garataa.
Marka iyada laftigeedu ninkeeda waa rabtay, laakiin reerkeeda kala awood batay miya?
No, reerkay zaaid u jeceshahay iyo ninka reerkay zaaid u jeceshahay, ninkeeda xaqeeda ma taqaana tan.
Saas ma ka wadaa? Ha, reerkay ka jeceshahay.
Aniga markay noqoto waan ku yar reerkooda, ha, only ha reerkooda ma aniga xaggayga ma Reerkooda meesha waxay u joogtaa reerkooda u shaqayso, reerkooda inay waxayso. Aniga no, anigu waxaan ahay buurtaa lagu tiirsan yahay baan anigu ahay markaa iyadaaye lagu gabanayo only bas.
Waaye, maxaa dhacay marka, Caliyo?
Ah.
Deedna?
Marka alxaasil gabadhii waxay u tiri, anigu waxaan doonayaa wiilow waraaqdayd baan rabaa anigu only keliya, wax kale kaama rabo.
Sax, warqadeedii baan rabaa, Caliyo, iska kayfur.
Haa.
Waaye.
Aniga way igu adagtay furniinku, way igu adagtay hore. Sida wax loo guursadaan bartay, sida wax loo furo weli ma baran.
Allah, hoonka waxaad ka garaacaysaa adigu halka guurka, halka furitaankaba maad ka baranba, way kugu adagtay markaas.
Kuma baran ba anigu weli hawshaa weli aniga hawshaa way igu adag tahay oo waxaan ku uri way iga daran tahay.
Alla baga Caliyo, baga.
Xabad lala dhaco way iga daran tahayba.
Waaye.
Ma garat? Maalay ka daabaan ku uri may anigu marka gabadhu xaq bay leedahay, gabadhu xaq bay leedahay.
Dumarkii bagay soo wada qorayaan. Furitaanka Baga.
Xaqna anigu marka xaq anigu gabadhu xaq bay leedahay. Qofka xaq bay leedahay iyada xaq Ilaahay gaar u siiyey oo meher bay gabadhu leedahay. Meherkiina qofku haddaynu lahayn way ku culus tahay, dee waxbana ma furi kartid markaana. Taasuna waa mid kale, waa hawl kale.
Waa caqabad kaloo ku hortaagan.
Oo gabadhu xaqeeda dee inay ka hesho weeye oo markaan aniguna laftigeeda markaa waxba ma hayo. Waxaan qutulyoon.
Walla Caliyo, khadka sax hadda waa okay.
Marka wax qutulyoonkooda dhaafsan marka ma hayo, laakiin waxay igu tiri waraaqdaydii baan kaa rabaa, waraaqna anigu kaama rabo. Marka waxay raacisay waraaqna anigu kaama rabo, wax kaama rabo bay tiri, meherna kaama rabo.
Meherna kaama rabe.
Markaan ku meherna
Warqadayda ku tiri, Caliyo.
Waraaqda qalalan baan rabaa oo meherka weliba waxaan u qaadanaya bay igu tiri. Gabadhaydaan u qaadanaya bay tiri meherka.
Gabadhan dhalay baan u qaadanayaa meherka.
Haa.
Waaye, wax ma ku ag yaalan, Caliyo, wax yaraadka kabati iyo wax soo dhigta?
Haa, biyaha. Haa, biyo iyo haysto.
Waaye.
Kabacdina waxaa dhacday inay tiraahdo gabadhii, may maqlaysaa? Haa. Waraaqdii baan qof dee waxaas ma jirta baan ku uri anna saayid baan gabadha iyo labada qof
Gabadhaydaan u qaadanaya waxay ka wadaa ha igu qabsan gabadhaydun, ha igu qabsan bay ka wadaa, soo maa say dadku fahmaan, Caliyo?
Maahan, saa maahan.
Hee, haddaa maxay ka wadaa gabadhaydaan qaadanaya?
Calaa meherkii aad siin lahayd bedelkeeda iyadaan u qaadanaya, iyadaan qaadanaya bedelkeedii meherka aad siin lahayd bedelkeeda iyadaan u qaadanaya.
Haa dee, gabadhay dhashay dee.
Gabadhay dhashay, haa, gabadhan wada dhalay.
Haa dee, waan fahanay, sax.
Haa, iyana hooyada tahay, annaan aabbaa waay.
Waa run.
Alxaasil almuraad, waxaan ku uri annaga gabadha saayid baan labada qofba saayid baan u jecelahay, laakiin dee mar haddii qofku ay aan rabay uu yiri kuma rabo.
Waa qasabe inaad furto.
Waa Waxa weeye qof bini'aadana niyow oo ku yiri kuma rabo.
Lama qasbi karo.
Dee adigu maad dhalin qofku.
Waa run.
Waxa weeye shalaad isu timaadeen, qofku hadduu ku yidhaahdo anigu kuma rabo oo maalin kuma rabo, habeen kuma rabo oo kaa gacan taagto, dee adiga laftigaagu waa bahdilmaysaayo, waa baad noqonaysaa, haa.
Qasab kuma lihin. Waa run.
Oo jecel oo doonaya.
Adoo jecel baad qolqolaysaa.
Alxaasil almuraad.
Waaye.
Qolqolaysaa waa danta wallahi, haa. Oo jecel oo qalbiga jiiska ah baan ku uri, qalbiga lagaaga xaaray oo muraayadii lagaa jibiyey baad dhaqaaqaysaa.
Muraayadda ku jabanta. Wallahi waa runtii. Sax. Waaye.
Kabacdina waxaa dhacday, Ilaahay ku ron yahay, gabadhii hadday iska tagtay, waa meesha niman baa yimi, niman reerkoodaaba markaa meesha yimi oo meesha jooga, Boosaaso jooga. Boosayga dee way joogaan soo moog, Boosa way joogaan reerkaas, deegaan bay ku yihiin. Rag bay keensatay. Raggii waana dhex galeen. Waxaa la gabadha reerkaaga ma rabtaa? Si fiican baa loola hadlay. Waxay tiri maya, ma rabo, habeen ma rabo, maalin ma rabo, waraaqdayda keliya maan ka rabaa, wax kale aan ka doonaya ma jirto.
Warqadayda koryin baan ka rabaa, walaalkay Cali.
Haa, marka uur bay leedahay, wiilka dambe xalkan ku dhali doontay, way soo noqon doontaa bay marka uurkiisa leedahay.
Cali waa ama uurku waalaya gabadha.
Waa xaamilo, way soo ognahay, waa xaamilo.
Xilliga xaamilanimada may ku waalaysa
Waxaan isleeyahay uurka kugu diraye Caliga way iska soo noqonaysaa. Haa, ma garat?
Waaye.
Marka Ilaahay ku run yahay, marka jacaylkaan raba inaan uga qabto gabadha, maadaama anigu aan jeclahay, waxaan isleeyahay ilmihana ay uurkeeda ku jiro gabadha Armaad adigu haysataa oo ay sidii ay berri armay soo rujuucdo gabadhaas hadday dhasho, bal armay jacayl naxariis armay Ilaahay kuu soo geliyaayo, armay xaaskaaga kuu soo noqotay baan taaganahay.
Raja kugu jirta calow, rajo Rajo.
Gabadhaani lafteeda taasa igaga gabadhaasaan isjeclaysiinaya, aniguna isxambuburaya. Waxaan leeyahay gabadhaasaan ku gorgortamaya, waxaan leeyahay gabadhaasaan rabaa anigu.
Waa run.
Anigu markaa aan jacayl gabadheeda ahayn, laakiin iyada jacayl rajo ka qaba inay gabadhaasu ii soo rujuucdo oo buugga naxariista inay ii eegto.
Soo laabato mar sax. Allah ilaha, sax.
Mar uu ii soo noqoto baan rajeynaya.
Axay axaye.
Ma garata?
Waan garta.
Kabacdina gabadhii buug naxariisna iima eegin. Alxaasi waxay ugu tiri dadki waa hadlay marka waxaa lagu yidhi haddaan ninkaan rabin aada doonin ilmihiisa u reeb. Haddeerna weli waan sheegay, golihii baan ka sheegay, waxaan ku yidhi gabadha uurna way ii leedahay baan ku yidhi.
Sax caliyo. Oo qeyrooday wallaahi. Ina dhaafi caliyo, taas ina dhaafi haye. Waabad ku qiirootay taa, waynu dhaafi wa weyne saacad. Ina dhaafi taas ku fahmi weyday. Biyo ka bacliyo.
Golihii baa ka tiri uur, golihii baa ka tiraada uur bay ii leedahay.
Golihii waxaan ku yidhi uur bay leedahay. Intaa waxaan isleeyahay ha laguu dabro, dabar weeye, intaa dabar baan wada. Waxaan isleeyahay bal hala hadlaan nimankan iyo bal inay Ilaahay kuu rujuuciyo buugga naxariista ay kuu baadho oo bal marba meel ka wada.
Inuu gabadhan jeclaa waxaad ku garanaysaa wuu ku nastay, wuu ku nastay, iyaduu ka dul nastay.
Ya.
Waayahay.
Ya.
Sax.
Kabacdina Ilaahay ku rooyahay gabadhii buuggii waxay tiri anigu gabadhiisana waa siinayaa, gabadhiisana waa siinayaa, aniguna waa qulqulaya, uurna waan u leeyahay, uurkan u joojin maayo, hadduu oo wax noqdana anaa korsanaya, bay bay, cidba anigu cidba isku luuri maayo.
Bay bay waryaa, haye.
Xaqeedana waxaan ku xaqan aan haysta, laakiin xilligaan helo waan iska bixin. Haddaad adigu aad go'aansan xaqaas mar kasta waa laygu leeyahay, waan iska bixinayaa, maad inaga deysho may raja iga jirta, hal dalqad baan fura, raja iga jirta, hal dalqad baan fura.
Bal ka waran, haa, waxaad hal dalqad u furta, waxaad tiri markay soo rujucduun saad ugu noqotaa.
Anaa ka xun Anaa ka xun, haa, anoo ka xun baan hal dalqad furay oo wallaahi wax kasta way iga cuslay, wax kasta wallahi way iga cuslay.
Allahu akbar, haye.
Ma garat?
Waan gartay, kala dul taga ninka dadkaas albaabkiis ka soco, caadi weya Meesha waa hotel, waan ognahay, ku soco, haye.
Ma garat? Marka Ilaahay ku ron yahay
Keerana martaas
waxaa
sidii baad adigu gabadhii ku furtay oo tagtay oo dalqadii baad furtay, maxaa dhacay markaa caliyo?
Way salaamaya.
Waxaa dhacay gabadheediina way siisay, gabadh walaasheen u yeedhay, gabadh walaasheed baan ku uri kaa ila qaaday ilmihii. Gabadhi waa ilmihii.
Oo gabadhii maadaa ka qaaday caliyo mise yadaa ku siisay? Ile waa tii kugu tiri meherkaygaan u qaadanayaaye gabadhii caliyo adiga laftigaagu malaayika iskaga ka yara dhigine, gabadhii maad ka qaaday?
May. May, kaagama dhigin, may, iskagama dhigin. Malaa'ig iska dhigi maayo wallahi, Ilaahay baa iga hadlinayay qofka bini'aadamka waxaa la
Gabadhii maxaa dhigay gabadhii? Gabadhii maxaad uga maxay uga tagtay markaa?
Ya.
Gabadhii maxay uga tagtay?
Ilmihii caloosha ku jiray bay qaadatay, wuxuu noqdo anaa korsanaya tiraada, tanna ka kaaga tegay tiri.
Ilmaha anaa korsanaya bay tiri ilmihii. Anigu gabadhan jacayl
May may tan laftigeeda de inay ka tagta may rabin buu yidhi markii hore.
May rabin, macnaha de jacayl umay qabin, macnaha anaa laygu dabreeyo, laakiin jacayl mahayn, anaa ilmahay ku gorgortamay. Marka aniga waa tii igu horreysay, waxaan ugu gorgortamaya aniga waa tii igu horreysay, mar haddii lay nacay ilmahayga inaan haysto oo korsadaan rabaa, anaa waa ilma jecla.
Yes. Yes. Waa qodobkan kaa rabaa, maadaamay gabadhii ku diiday oo si kasta tidhi oy ku diiday warqadeedi, saa waxaad ku tiri anna gabadhaydaysi, sax?
Ana gabadheeda sii, haa, gabadheeda ku gorgortamaya, gabadheeda jacayl baan u qabaayo.
Dee waka qodobkaasaan kaa raadinayay maanta dhan.
Waa curad, waa curad, waa curadayda gaagaanka boolihii
Haye. Nabad.
Khadka ka xun badan xaggayga.
boolihii waxaa lagu yiri odayaasheed waxay ku yidhaahdeen Odayaasheed
May waa okay, ha waa xaggaaga habo. Haye.
Sheekada kale baaf bay dhaaftay.
odayaasheed waxay
Wiilkan yaa rur reer abtiya.
Muse Cabdalle, Muse Cabdalle.
Muuse Cabdalle.
Muuse Cabdalle Abtiya.
Muuse Cabdalle, ku soco, ku soco, ku soco.
Maanaan garan, maanaan garan jacaylku meeshuu ka socdo. Ku soco.
Waa halkaasuu ka soo galay, haye, waa halkaasuu ka soo galay.
Xagga garxajisku ka socda.
Haye.
Kabacdina Ilaahay kuu royahay gabadhii, anu ilmaha waan jeclahay, Ilaahay kule xaaladeedu caadi maahan, inaan ilmaha jeclayn way ogaatay. Kabacdi anu gabadhii ku gorgortamay, marka niyadna rajana way igu jirtaa, maadaama gabadhu uurna leedahay, gabadha markay uurka leedahay gabadhuna ay marxaladda iskaga jiraan dumarku waa xaalad bay baa iskaga Aa marka Marka xaalad bay iskaga jiraan, mar baa dad doonta ku nacaysa, mar bay ku jeclaanaysa, marba xaalba waxba, marba meel bay wax u joogaan, moogta.
Waan ku dareemaya rajana waan kugu jirtaa, sax.
Marka waxaan isleeyahay iyadoo markay dhasho oo xaaladdu ay waxa ka baxdo, halkaana biilkooda ugu dir, ila mas-uuliyad baa iga saaran, halkaana biilka ilamaan kale marka ilmay weli caloosh ku haysaayo nafaqeynteedu waxeedan waxaan rabaa halkaa inaan ugu diro. Dee rajana waa igu jirtaayo, tanna waan hayaa. Ilaahay ku rooyahay, ilaahay ku rooyahay. Marka waxaan isleeyahay rajana waa igu jirtaa, rajada alla lagama quustee, jacaylo way haya, jacayl aad u fara badanna way haya.
Waa run. Jacayl aad u fara badanna uu ku hayaa, habar yar.
Oo laga nixi waa jacayl.
Anaa sax.
Jacayl aad u fara badan, jacayl aad u fara badan bay hayo oo waxa weeye xaaladiisu.
Waay. Hadda habar jacayl imikadan ba habar waad soo xasuusatay jacaylkii waad soo xasuusatay.
Alxamdulilah, waxa weeye gabadha waa gabadh wanaagsan.
Hayeena gabadhan naga soo booti, gabadhan na soo dhaafay.
Haa habar, jacaylka ina dhaafi, waad qiirootay, ina dhaafi.
Gabadhan aad buu jeclaa, gabadhan aad buu jeclaa. Gabadhan qubays, gabadhan qubays dhaaf.
Waad furtay. De maba dhaafi karo, maba dhaafi karo, inagu dhaafino mooyaane, Osil aan dhaafino, ina soo dhaafi gabadha.
Maya, ma furin. Maya, Gabadhii wallahi iyadoo u ayay na dhaafiye ma iyadoo ilmihii la xaday oo ilaahay ku roo yahay ee qaadatay markii u dambeysay oo ilaahay ku oo meherkii gabadhii ilaa hadda sidii baan u qabaa, gabadhii ilaa hadda sidii baan u qabaa, carruurana dhashay, rag badan bay guursatay, ilaa hadda sidii baan u qabaa.
Ina dhaafi. Ilaa waa dhaaf.
Walaala sheeko.
Wallahi inaana been idin sheegin.
Wallaahi billahi waa jecel caadi ilaa.
Wallahi inaana been idin sheegin.
Maxaa tidhi? Gabadh ilaa hadda waan qabaa, niyaddaad ka qabtaa niyadda.
Wallahi anoo qaba, wallahi anoo wallahi qaba maya, gabadhi ma maya, gabadhi markii dambe isku soo noqonay, rajadii timaada maya, maanta waxaan lagama bixi karo. Gabadhii mar dambe wiil wiil bay ii dhashay.
Dee Qisadan iska dhamaysana haddaba, gabadhi way soo noqon rabtaaye, anigu ma moodayno inay soo
Wiil bay
Qisada ha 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 caanku qisada waa iska dhamaystirna.
Bas bas bas, dhaafi mayno.
Lama dhaafay, lama dhaafay, lama dhaafay.
Dhaafi mayno qisada.
Sorry.
War waxaan wax laga goy waxaan wax laga
Sorry, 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 sorry.
Sorry, dhaafi mayno.
goynayo ma gabadhi way soo noqotay.
Gabadhii waad furtay, way tagtay, sideed iskugu soo noqotay? Noo bilow haddaba.
Way soo noqotay gabadhii, gabadh baan ka hayay anigu laba bilood baa gabadh
Sidee usoo noqotay? Sidee usoo noqotay? Halkaasaan rabnaa.
Halkaa markay tagtay bay baa jacaylkii ku labalaxaadsaday haddana.
Bagaa laylehe, iyadii buu ku wareegay.
Jacayl ma jirin markaa, jacayl kale may, jacayl kale ma jirin, khiyaama jirtay, khiyaamo kale oo faji oo jacayl goona.
Hayaay, war Caliyo, waxbaa kugu dhacay, habar yar, haye.
Faji kale soo dhigtay, waxaan ku jacayl kale oo riwaayada haddana soo dibiyay soo dhigtay halkaa xaggaa markay tagtay soo wad haye.
Waaye. Haye.
Tira Cali waa sixrinaa markii halkan joogay, haddaan ku jeclaa kaaga bilow.
Wallaahi billahi tallaahi masaan haaba garan maayo, waxa weeye caashiq kaas muhiimadeeduna gabadha ahayd. Gabadhu laba carruur horey soo dhashay. Anigu ma way sheegtay laba wiil horey lahayd gabadhu. Anigu laakiin ina yar baan, laakiin iyadu markaa waa graduate weeye oo waa qof soo dhashay oo carmala.
Labay soo dhashay hore.
Laba horey soo dhashay.
Sax, waa gabadh Carmalay ahayd, haye.
Haa, aniga waa tababaran oo waxa weeye khaamteeda wadato oo ilaahay ku ran yahay gabadhu waa gabadh aan
Gabadh buqda oo baruna khaamteeda wadataa ku heshay, Caliyow, oo ku kala wareejisay.
Oo gacantana kuu fariisisay.
Wallahi way kala wareejisay, maclimad baa war heshay.
Maclimada.
Wallahi haa, wallahi billahi.
Haye.
Markaas sidaa gabigeeda sida waxaan kuuri sidii xiisadii badda doonta lagu kaxaynayo misaa marba laga kaxeeya.
Allah, waan gartay, manaan garan Caliyow in lagu darawaliyey.
Haa, kabacdi waxaan ku uri waxaa ka dhacday baan ku uri jacaylkii miyaa waalan tahay habeen ma socdo garan mobilka dhalan jalan islaanta macal isla macal hooyadeed baa kula jirta markaa fajida macal islaanta fajida kula jirta oo kula jirta maamada khayr Allah siiyo.
Marka intay maqneed Markan ay kugu soo laabanaysay ku odhanayso Caliyow iga raalli ahow, riwaayadda ku akhriyayso, intay maqnayd?
4 bilood. 4 bilood, 4 bilood.
4 bilood kadib bay deedna kuu soo dhistay. Adigu nin jacayl hayaad tahay, waad aqbashay.
Anigu waxbaa iska kay bedel inuu igu sii bato mooyaane, wuu sii biiraya waan taaganaya aniga wuu sii biiraya, wuu sii badanaya waan taaganaya.
Kaama naaqusno. Waryaa uu sii badanaya, uu sii badanaya, waaba heesta Yurub Geenyo, sax, haye.
Wuu sii biiraya, sii badanaya, wuu igu sii laxaasanayaaba.
Waan gartaa.
Niyow, ilaahay hadda kuu roon yahay, hadal yaa idinku daalin. Waxay sida ahaa gabadha 4 bilood bay maqnayd, 4 bilood markaa foosheedina waa soo dhowaatay, hawla bilo yaray ku tagtay. Go'aan bay gaar, waxay tiri iisoo dir nooligii baan u dirsaday. Hooyay tiri la soo hadal, waxay tiri aan isku noqono. Waxaan rajacti nin baan soo kaxaystay iyo laba wiil baan soo wiil, hal wiil baan soo kaxaystay iyo kabacdina oo seedigaya. Kabacdina waxaan ku uri miyaw gabadhay inaan isku noqono rabnaa, iyadana maamadii igu dhiib baan ku uri. Iyadana waxay tiri maamada la hadal.
Waxay tiri awalba idinkaa is arkooday, hadeerna idinkaa soo kala booday, yani maxaan anigu idinka dhimayaa? Dadka carruurteydii baa tihiine, hawshiina dhamaysta, maxaa aniga iga keen xiran?
Sax.
Maxaa iga keen xiran hawshiina? De waana qorshe la isku ogyahay oo inaan layga waalin, qorshe la isku ogyahay in carruurtan la dareersado, kana halkan lagu dhalo, kana gabadhan. Muhiimaduna waa gabadha waxaa la boqorka shinnida laga qabtaa, inaan gabadhan ku jinaansanay baa la arkaayo oo jecelahay, oo waxa weeye inaan marka waxaa laga rabaa aniga gabadha inaan qabso, inaan laga qabtaa, boqorka shinnida laga qabtaa, boqoradan baa la rabaa in laga qabto.
Waa run.
Kabacdina gabadhii way soo noqon, nooligii soo dirbay tiri, nooli baan u diray, yani masaariifteedii, nooligeedii ama bixeedii, yani shoobinkeedii, waxeedii, adeegeedii, khaamteedii, waxeedii dhan baan u diray. Nin reerkiisa usoo ama baxayaan baan ahayo, islaantii iyadoo gaashaaman, iyadoo islaantii gaashaaman bay rabaa inay timaadeen.
Iyadoo gaashaaman bay ku timid. Waa run.
Iyadoo gaashaaman oo shaaximan bay timi. Ilaahay waa sukaayo nabad keena.
Waay.
Markaygii marxab marxab iyo guddoon, gurigayagii waa noo goglan yahay oo Ilaahay ku yahay. Sidii baan kirada ugala baxay, hanti magaalada kuma lihiyo, kiraan deganayo, guriga kirada sidiis baan ugala baxayo, aqalkayga sidii buu igu goglan yahay. De waxa weeye waxba igama
Iyaduun baa ka maqnayd, iyaduun baa ka maqnayd.
Iyadoon baa intii xagagashada loo geystay mooyaane, macal xagagashadii macal waan mid kalaan soo diyaariyay, gogol kale iyo adduun kale iyo goolyaal hor leh, adduun guriga si waxaan ku aroos giman baan diyaariyay.
Gurigiiyad haddana dib u Sii jafjaftay bay gabadhii timid dunyo.
Gurigii aan dib usii hagagimay oo waxaan aan jaga uga dhigay bay timi gabadhii ku soo xarootay.
Waay, aroos cusub.
Alxaasil almuraad, aroos cusub baan galay, jawi degan, waxaan kuuri lagama waalin, dhagdhag, waxaan kuuri qaamta ama shaqadayda hawsheeda horta, waxaan kuuri waxa la iskaga ka dhigaa la dhowr, waxaan kuuri waxay tiri shaqo ani waxay tiri inta waa meel la aadi maayo, anigu meel la aadi maayo bay tiri, macnaa shaqa tag iyo waxaa maayo, mar haddaad biilkeeda xaaji aad loo dhicinaysid, anigu guri joog baan noqonaya.
Baga baga, haye.
Waan joognay gabadhii, adigu waxaan joognay adigu 4 bilood meelaha baa laga joogaa, marka baa 3 bilood meelahaas laga jooga. Uurkeedi way dhashay, wiil bay dhashay, maasha Allah, wiil bay bataqa soo siisay Ilaahay ku riyay gabadhii, maasha Allah, si fiican baa wiilkii Ilaahay aduu 40kii ka baxday. Bishii kale labaad bay gaadhay, way ka baxday. Tii saddexaad bay gaadhay, way ka baxday. 3 bilood markay jirtay gabadhii dee markaa ilmihii way isqaadan kartaa moogta, markaa 3 bilood ilmihii safar waa laga geli karaa.
Waa isxambaaran kartaa markaa.
Ya.
Markaa waa isxambaaran, ilmihii waa la qaadi karaa, waa run.
Waa isxambaaran kartaa marka waa hawsha waa marka waxaan ku waa ama bax anu ma ogi anigu allahay alle anigu sidaydii baan hayo, waxaan ku marka camal sida iyo jacayl iyo waaba igu mid kale waxaan ku oodihiisa wataa
Mid kale oo hor leh hor leh, mid kale hor laa kugu dhacay.
Mid kale oo oodihiisa wataa ba igu igu sii cabaysmayba.
Oodihiisa wataa. Sax.
Allah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaye.
Alxaasil intaa layman bay garaacata, marba mobil dhag, marba mobil ku hadlaysaa, marba mobil ku hadlaysaa, hooyadeed marba intaa la hadlaysaa, marba waxaa ma danay. Marka dee guriga waxaan imaadaa waa fi habeen kale iswacaya, habeen kale maalintii dhan war kama hayaan guriga wax ka dhacaya, wax ka jira midna toona.
Waaye.
Ma garata?
Sax.
Habeenkumaa soo xarooda, casarkii suuciisaan uga baxo, waxaan soo xarooda habeenumaa soo xarooda. Ma garata?
Waaye.
Hadal yaana kugu daalino.
Haa, kool baa soo gala.
Maray wacayo.
Gabadhaas wuu ilaawi la'yahay gabadhaas.
Haa, wallaahi.
Ilaahaydu kuu roon yahay. Gabadhii hadal yaana kugu daalin, gabadhii waxay samaysay subax bay ka sii daysay birimadii baa la raacay, birimadii baa la raacay, birimadii.
Adoon ogeyn miya? Adigoon ogeyn bay subax baxday oo baxay oo shaqo tegay.
Waa u dhantay, haa, waxooda dhan waa la soo goostay.
Miskiin walaal, marka hore soo gashay ninkaas.
Ciyaal yaroo walaalshay dhashay waxay geysay laamiga, intay geysay bay meel meherada xasiig u dhigtay, xasiig guri ka qaaday bay meel meherada geysay, si aynay macnaha u sheegin ciyaalku, warbixinta u bixin. Meel bay cidlaa laami bay geysay, xasiig bay u dhigtay, meel buushay fadhiisato qaylaadeeda oo laamiga bay geysay. Guriguna laamiga u dhowaa aan deganahay markaa.
Ciyaalkii guriga ka kaxaysay, macnaha sayna ciyaalku warbixin u sheegin oo hooyadoodii iyo waalidkoodii iyo ayna u sheegin inay gabadhi tagtay, oo iyagana ciyaalkii hore usii ambabixiso oo halkaa ay tiri abar halkan baynu maanta ku qadan karsanaynaa. Wakaa gaarigii birimadii Gaalkacyada ku dhacday, birimadii maarkidadii baa shaqayn jiray, birimadii ku dhacday.
Okay, haye, goormaad ogaatay adigu?
Kabacdina
Ma duhurkii mise fiidkii?
Waxaan ogaaday, Ilaahay ku run yahay, waxaan ogaaday adugu 9-kii baan guriga soo cashadii baan wadaa. Cashada habeenkii hudheelka cashada hudheelka habeenka kasoo qaadana. Waxaan ku waxba ha karin baan odhan jiray oo cashada habeenka hudheelka aan ku leeyahay, cashada habeenka hudheelka kasoo qaadan jiray.
Waan gartaa.
Kabacdina meeshaa lagu yiri ciyaalkii haddaan guriga dadkii joogaan dee gabadhii ma joogtay, maxaa maanta ciyaal kaxaysay? Ilaahay ku run yahay, caruurteeda laftigeedaba qiil qiil galay. Dee ciyaal gabadhii saasay u dhaqaaqday gurigana dadkii waa ka maqnaa.
Maxaa dareentay, Caliyow, markaa mar labaadkiisaa lagu sheegay maalinta?
Dadkii
Maxaad ma suuxday? Maxaa kugu dhacay?
Wallaahi bilaahi tallaahi meeshayaal baan noqday, waan cararay markiiba gaari. Ana markaa maalmahaasaan marka anigu darawal horaan ahaa, marka waan shaqaynay baabuurta waaweyn iyo marka waaradadii waxaan baan wadan jiray. Maalmaha aan ka shaqaynayo weligay anu shaqo la'aan ma dhicin, ma garatay? Weligay nin xisaabiisa ma
Allah, Caliyow, waan ka xumahay habaryar, wixii kugu dhacay waan ka xumahay. Haye.
Marka waaradaan markaa ka shaqayn jiray oo aan sikina ka ahaa waarado. Marka baabuur Hargey waxaa ii qorshaysan, marka waa markaan Hargeysa gelayo, marka waxaa ii qorshaysan gaari maarkeeda baa laleeyahay waa laguu dhiibayaa, oo niman istaanka Hargeysa baa waxay ugu leeyihin baabuur baan kuu dhiibaynaa, waqooyiga baan rabnaa inaad aadid. Marka kuwii baan u tegey, waxaan ku leeyahay reerkii baa carruurta lagala baxsaday, niyo gaari baan u baahnaa inaan kaxaysto oo aan reer ku raadsado.
Aan kaga daba tago.
Reerka meel aan markaa ka raadiyo garan maayo.
Waaye.
Meel aan ka raadiyo markaa laakiin inay dhaqaaqeen waa lay sheegay.
Ma garanaysidee waa laakiin naftun baa ku odhanaysa ka socee. Waaye.
Laakiin waa lay sheegay, marka waa lay sheegay inay dhaqaaqeen baa lay sheegay.
Sax, ood ogaatayna gaari raaceen de, haa.
Maxaan qaban karaa? Gaari saaka birimadii baxay ee Gaalkacyo u soco maarkeeda oo maarkidaduna marka ay yihiin halaasi de maanta waxaan ku diyaaradda dhulka ay yihiin oo marka ay cusub yihiin oo baabuurta la xayeysiinayo oo waxaan ku uri de xagee ku gaadhaya?
Ayad bahal shiidaala ku shubatay. Tag.
Gaari baan shidaal ku cabaystay, gacanteeda ay taqaano gaariga nimanka keli kasoo kaxaystay.
Waad buuxisay.
Waxaan ku uri cirkaasaan maraya, saasaan wax kusoo iri. Waxaan ku uri xagee ku gaadhaya gaari saaka biyeystay oo xataa aanan garanayn wuxuu yahay.
Adduunyo markaasaad dhaqaajisay laysma ogide huh.
Ma garata?
Waaye.
Alxaasiliyadii baan garaacay, markaasay igu tiri aabbahay markaa waa askari, markaa waa askari aabbahay.
Haye, Allah yarxam raxim.
Marka waxa weeye kabacdina waxay tiri aabbaha baan arkay oo wakaasoo Ilaahay ku ron yahay garab uu joogayo, aabbaha baan arkay. Aniguna Gaalkacyaan joogaa, aniguna Gaalkacyaan joogaa, ha igu xisaabtamay.
Waaye.
Ma hadal baa ka nool markaa waa laga guulaystay, halaan eer baa lagaga badiyey.
Wallahi hal iyo laba, 2-0 baa lagaaga badiyey.
Maxaa marka aniga ii yaalla?
Tani hal way dhaaftay, Caliyo.
Yaa.
Haye.
Kabacdina iska soo noqdayoo Ilaahay kuu run yahay, haddaan iska soo noqday markaa samir baan qaatay, waxaan waa lagu dhacay si toosa, waana lagaa badiyey.
Khalaas.
Niyow Ilaahay tala saaro. Labadaas ragcadood baan tukaday.
Alxamdulilah.
Ilaahay qalbigayga inuu ii qaboojiyo, rabbilcaalamiin, Ilaahay qalbigayga ii qaboojiyo. Waxa weeye, laakiin niyaddu qaabil mayso ragcadahan tukaday iyo ku qaboobi maayo, waa meel baa qaqle.
Weli Caliyo Markaa maad sii qaboobin weli? Naagta labadaa jeer waxaa kugu samaysay weli waad sii jeclay.
Wallaahi inaan qancin baan kuudhi, bilaahi qancin oonan qancin baan kuudhi oo aanan ka samay.
Maya. Jacaylaan caadiyan baa ku dhacay.
War waa ilaa al'aanka ma qancin. Waa qabaa, isagaa qaba, ilmo kale dhashay, isaga ilmo kale u dhashay, nin kale qaba.
Ma garatay?
Khalaas. Wallahi.
Maya, aniga haddeer ilma waa la guursaday, sheekada waa ka baxayna. Gabadhii ma furin anu hadda, ilaa hadda ilmahaygina waa lagala maqan yahay. Ilaahay ku roon yahay gabadhii sidii baan u qabaa.
Adoon furin bay iska guursatay nin kale.
Carruuray dhashay Rag baa haa, carruur dhashay, carruur dhashay. Ilaa hadda up to now sheekadii waxaan halkaas sheekadeeda gabadhaas ku baan
Ha.
Caruurta caruur meeqa caruur dhashay? Meeqa caruur gadaashaa dhashay?
Waxay dhashay maaqan afar miya?
Wax habaabaale, wax habaabaale oo meher xalaal ku mehersaday.
Muxuu ku falaya? Ma rabo kuwiisuun yaa uga keena.
Ma rabo.
Ma aragtay carruurtaada dib ma u aragtay?
Bas aniga Anigu caruurtayda haa, maalin dhaweyto baan walaalkay oo Xamar tegay baa raadiyey. Kabacdina ilaahay ku raadiyey Caruurtii lambarkeedi baa lambarkooda laga soo qoray.
Waan ka xumahay wallahi waxa ku dhacay.
Lambarkooda haddii laga soo qorayna, caruur cabaysan oo korsan oo bale lagu akhriyey oo shaydaan lagu buufiyey oo garaasan. Waxaa lagaga bilaabay iPhone IGAD iyo anna waan ooyey. Arrinto maanta arkay aan lambarkooda soo helay, aan la hadlay, khadka la hadlay, waan ooyey. Iyaguna waxay ku yidhahan, maxaad la ooyey, maxaad la ooyey, no, maxaad la ooyey?
Ijib bal ka waran Oslo.
Laa xawla walaa quwata.
Waxaan la ooyey baan ku yidhi, xaaladayda la ooyey baan ku yidhi, iPhone noo gad baa liyi, asaagay iPhone wataa, anna xaaladayda qobtulyoomka ma hela baan ku annaga bas kor bay ku dhacday.
Inaa lilah.
Dhowr iyo toban ciyaal aan la daala dhacaya. Aabo meel kastana waa idiin gala, meel walba waa idiin maray, Ilaahay ku run yahay. Aabo ma xataa Yeman waan ka raadiyey oo inta laygu Yeman Xamar aan tegay oo Xamar aan ka raadiyo, Yeman ka raadiyo, laygu Yeman oo laygu yiri ceelasha biyaha intii la galashay baan laygu yiri Xamar inta la soo faraabiya Yeman bay naagtaas ku maqantay, tagta taariibta. Awalba awalna waxa taariib bay awalba u socotay. Markaasaa laygu taariibtayo hadda meelahaas joogtaa, ma garata?
Miskiin. Waa garta.
Waabaan ooyey aniga. Waasaa lagu waxaan u baahanay iPhone, iPhone-aan u baahanay baa lagu yiri, asaagay iPhone watan. Adiguna haddeer weligay hooyaday nama odhan waxaasaan ma hayno iyo waa raadinayna iyo maar. Anigu ma haysto baan kule iPhone, anigu iPhone ma wato mana haysto. Kan maan dhowtaan wallahi waxaan ku gatay $30 baa liiga siiyey. Kan hadda aan kala hadlayo, Ilaahay haddaan been sheegayo.
Oo waana celis, oo waana celis.
Xoogga xiniyaha Kaa $30 baa liiga siiyey, waa jajaban yahay, ma garata? $30 baa liiga siiyey, waa 12 baaba oo rajo aan lahayn, ma garata?
Waa gartay.
Awalna moobil la'aan baa indhowto, intaas sano moobil la'aan baa hadda ahaaba, dhowrkaas sano, 6 sano hadda baaga muddo aan iska nolosha la daala dhacay, lixdaas sano baaga moobil la'aan baan ahaa, maba haysan, ma garata? Hadda ismaynu aragneenba, isagaa Ilaahay iigu sahlayo. Waxa weeye aan away ii noqday, waayo ismaynu aragneenba, waayo mayeedhaan baan ahaa aan meel ku hadlo iyo meel ku nafiso iyo meel uu ku hadlo midna
Miskiin, miskiin.
Waan dareemi karaa.
Aan dulmana guddoomiyaha mayeedhaan.
Oslo arrinta ilmaha yar noo galdhay haddaba inaga gudbin naagta.
Kasoo gudub. Kasoo gudub. Guddoomiye, kasoo gudub. Gabadha reer Bicdyahan baan soo teganayay, wiilka xanuunsanaa arrintiis.
Haa, wiilka xanuunsan ma rabnaa arrintiisa oo gabadha bixida.
Wallaahi gabadha maasha Allah, gabadha
Gabadha qaabkaas ku gabadha arrintaas soo fududee, gabadha qaabkaas Ha dul istaag.
gabadhaas maya. Maya. Maya, gabadha waxa weeye gabadhaasna walaalow waxba gabadhaas hadda xaas weeye, waa gabadh walaasheeya.
Weed qabtay hadda maanay maqlaynin jacaylka inta leeg manay kaa maseerayo.
Waxa weeye Walaashay weeye.
Anu haddaan waxaa maqli lahaa
Khayr bay qabtaa. Waxa weeye awlaad baa Ilaahayna kala siiyey. Walaashay gabadh khayr qabta weeye. Calafkaygaa kala dhammaaday, taas wax dhibaataa maaha, calafkaygun baa kala dhammaaday.
Goorma isguursateen?
Anagoo walaashay annagu waxaan isguursanay 2016-kii dhammaadkiisii baan isguursanay, bishii 11aad. Marka walaashay khayr Allah siiyo, Ilaahayna haddana labada kun iyo
Mid ma qabtaa? Mid ma qabtaa, Caliyow? Mid ma qabtaa?
Ha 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 mid Dhulbahantayo Xasan waas qabo.
Gabadhaasna hadda xaas weeye. Gabadhaasna xaas weeye, walaashay weeye.
Alla taa Lubantiyaana maqli sheekooda.
Gabadhaas caruurteedina waa haysa, khayr Allah siiyo, afar bay haysataa. Waana gabadh khayr qabta weeye, gabadh khayr qabta weeye, walaashay weeye. Waana isku wacanaa, waa is wacanaa, waa wada hadalnaa, xiriir baa naga dhexeeya, ubadkaan isla hadalsiinaa.
Maasha Allah.
Waxa weeye walaashay weeye, marna ma kala tegin. Waxa weeye gogoshu maan ku kala tagnay mooyaane, walaashay weeye. Maantana waa xaas, walaalkay baa qaba. Waxa weeye maasha Allah, waa reer degan, maasha Allah. Waxa weeye walaashay dhaqan oo jir oo joog baan leeyahay, nolosha kuma ciisha baan leeyahay. Walaashay khayr badan baan u rajeynayaa. Waxa weeye
Gobonimo.
Waata ilmaha yar dhashay
halkaa weeye walaashay.
Gobonimo.
miyaa Caliyow? Ta ilmaha yar xanuunsanay dhashay.
Ha, ilmaha yar xanuunsan.
Bahda
Ha.
Okay.
Ha.
Oslo, waxaan rabaa inuu noo dul istaago ilmaha yar. Waan aragnay, waana la qabaa buu yidhi.
Hadduu dul istaagaya.
Ha, waana la qabaa buu yidhi. Gabadha siday arrintaas u dhacday, carruurta uga dambeysay siduu usoo qaatay, maxay iyadu u daweyn, arrintaasoo dhan baan rabaa inaad noo dul istaagto. Bal inaha ninankaa yar xanuunsanaya gabadhaasaan rabnaa.
Walaal, iyadu waxbana ma haysato, anna waxba ma hayo.
May, horta waxaa horta ii dul istaagtaa, horta dhegeyso, waxaa ii dul istaagtaa ilmaha yarka xanuunka ma ku dhashay mise kuma dhalan?
Ma garata?
Ilmaha yarkaas muxuu qabaa?
Ilmahan xanuun kuma dhalan. Ilmahan wuxuu qabaa xagga maskaxda weeye, ma soconayo, ma garatay? Sanadkii fadhiga uu ka raagay, Ilaahay ku yahay sanad iyo dhowr bilood buu ku fadhiistay fadhiga ku fadhiistay, ma garatay?
Ilmahan dhalashadiisii ilmahan dhalashadiisii ma noo istaagi kartaa? Ilmahan dhalashadiisii iyo ma noo dul istaagi kartaa suu ahaa?
Jir ha, ma ilmihii waxaa reerkaa ugu yaraabaa?
Haa, meeqa jir wey? Goormuu dhashay?
Labadii kun iyo labadii kun iyo laba iyo labaatankii.
Ku soco. Goormuu dhashay?
labadii kun iyo laba iyo labaatankii.
2022-kii buu dhashay. Waa garta. Waa garta. Xaaladiisu sayid Miss Phila soo dhawaa, welcome back.
Maxaa laga joogaa? Maxaa laga joogaa?
Waxa laga joogaa aduu 4 sano.
2022-kii buu dhashay. Goorma gabadhi kala tagteen?
4 sano.
Gabadha ku dhashay.
Gabadha Gabadha goormee kala tagteen marka?
Gabadha waxaan ka labada kun Gabadha waxaanu kala tagnay 2023-kii, 2024-kii bilowgiisii aanu kala dhamaanay Bishii koowaad.
Ilmuhu sidee buu ahaa xaaladiisa marka? Ilmaha sidee buu ahaa xaaladiisa marka?
Wallaahi ilmahan xaaladiisu marka hore waa caafimaad qabay, laakiin mar dambe baa la helay oo adigu intii sanadkii intuu gaarin ee kursi wuxuu ka daahay jiifkii, maxaa ahaa, dhabar dheeraad miyaa moodi baa la yidhi. Marka hore waa moodi inuu ku dhacay, laakiin ma ahayne. Marka hore caafimaad buu ahaa, ninku lugihiisii iyo xubnihiisii iyo hadaaqiisii wixiisi dhan joogaan buu ahaa. Mar dambe unbaa ilmaha wax jiidhaniyo, waxaana inay il tahay baa laga yaabaayo. Nin wuxuu ahaa qarxad weyn oo qurux badan oo maasha Allah oo hiliba, waxbana laysuma ogolo dadku, waxba laysuma ogolo in ili ku dhacdeen waa wax dhici karta niyo. Waxbaa jiiray kole, waxbaa jiiray.
Waa wax dhici karta, wax dhici karta, waa wax dhici karta. Ilaahay caafimaadta ama soo degdega lahaa siiyo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Oslo, saan u faahno, waxaan rabaa inaan weydiiyo 2022-kii buu dhashay, 23-kii bay kala tegeen. Ilmaha mayadaa haysatay xaasku mise isagaa haystay kala
24-kii bay kala tageen, 24-kii bay kala tageen.
saddex iyo labaatankii maan kala tegin, afar iyo labaatankii bilowgiis baan kala tegay.
24-kii. Ilmaha mayadaa haysatay mise adaa haystay?
Bishii koowaad, bishii koowaad.
Ilmaha iyadaa haysata manala si toos ah.
Ya.
Ilmaha yaa haysta?
Okay.
Ilmaha yaa haysta? Iyo soo iyadu ma haysan gabadha, soo ilmuhu maad haysan xitaa haddaa furtay?
Ya. Halo. Ya.
Cali Xuseenow.
Halo.
Cali Xuseen.
Halo. Halo.
Gabadha haddaa kala tagteen xitaa soo iyadu ilmaha ma haysan?
Haa walaal, haa.
Ilaa imise sanay gabadha haysata? Qaabkeena uga soo qaadatay ilmaha?
Ilmaha maya, waa kala qaybsana walaale, maadaama aynan waxba ilmaha aynan iyana waxba hayn day walaale.
Haye, ku soco. Waad kala qaybsateen baa tiri ilmaha.
Daye.
Ma codkayga hore u maqlaa?
Gabadhaas inta
Codkayga hore u maqlaya manala sug.
Ilmaha.
Haa.
Haa haa, ka jawaab su-aasha, ku soco.
Haa walaale, walaale, ilmaha baan kuri waanu kala qaybsanay ilmaha. Macnaha marka hore anaa wada hayay ilmaha, ma garata?
Say ahaayeen, Cali oo ilmuhu kow?
Toddoba, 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 afar wiil iyo saddex gabdhood.
Afar wiil iyo saddex gabdhood bay gabadhaasi kuu dhashay.
Oo laba Mata oo laba mata haa, oo laba mataana yihiin, laba gabdhood oo mataanaa. Gabadha tan kalena waxay ii haysaa sideed wiil iyo gabadh baa mataanaa iyaguna.
Allah, tabaarak Allah. Toddobaad gabadhan u dhashay, deedna imsaad kala qaybsateen? Imise imsaad u kala qaadateen?
Maasha Allah. Maya, anaa wada hayay marka hore carruurta, anaa wada hayay. Kabacdina gabadhii markii dambe waxa weeye waxay tiri gabdhaha maadaamaan hooyo ahay oo aan anigu dumar ahay, waxa weeye gabdhahaan rabaa. Wiilka yarna iyadaaba haystay oo carruurta u yar weeye, oo wiil baa u yar hadda laba saddexdii sano sii gelaya.
Ood adigu dhashay oo kan ka yar?
Haa, ka yar, haa.
Haa haa haa.
Saddexdii sano sii gelaya.
Waa sax. Waaye.
Marka waxay tiri gabdhaha anaa u baahan bay tiri walaalow, gabdhahayga maadaama aan hooyo ahay anigu, wuxuuna ay gabdha yihiin, hooyo iyo gabdhaheedii lama kala fogeeyo. Anigu gabdhaha anaa rabaa, gabdhaheedi baan sidii ku siiyey.
Xanuunsaday, sida xanuunka ugu bilaabmay, arrintaa noo bilow haddaba.
Dee ilmuhu intaa uu nagu xanuunsan yahay ilmuhu, inta ilmuhu xanuunkiisu 2023-kii buu nagu bilaabmay, waana nagu socdaa intaa 23-kii ilaa hadda waa ilmuhu xanuunku uu ku socdaa.
Marka xanuunkiisu waa sidee? Kumuu dhalan baad tiri, ma og tahay maadaama ku dhalan muxuu ku bilaabmay?
Ilmahan
Siduu ku bilaabmay muxuu yahay marka dhakhaatiirta tagtay?
Ilmahan Ilaahay ku roon yahay, wuxuu bilaabay iskaraac yani wuxuu bilaabay marka hore duu iska jiifay, nin iska jiifay baa markuu fadhiistay wuxuu bilaabay inuu ilmihii hadaaq horta waa ka weyn, inuu ilmihii hadaaqo. Marka hore waa hadaaqi jiray, inuu hadaaqa joojiyo, inuu caliyo saa u sii daayo, inuu dhereeriyo. Hadda koobku waxba kuma cabi karo, caagadda waxba kuma cabi karo, waa inaan sidaa u jiifiyo saa u siiya, ma garatay?
Allahu akbar.
Sidaasaan u siiyaa, ugu jilcaayo, saasaan u siiyaa wax, ma garatay? Laakiin calaliska wuxuu calalinayaa, calaliska wuu ku fiican yahay, calaliska uu calinaya, mashiin waa burburinaya wax arko oo weelkiisu waa caadi, oo calaliska waa u fiican yahay. Marka ilaa 23-kii ilaa hadda wiilkaas waa nagu bukaa, waa nagu xanuunsan yahay.
Waxaad noo sheegtaa marka ugu horeysa dhakhtar geysay waxay kugu yidhaahdeen hadda sababta Hargeysa u timid, bal hawsha ilmaha yar kaala soo martay say ummadduna wax u fahanto noogu wad.
Waa markii saddexaad aan hadda Hargeysa la imaado, waa markii saddexaad, kow maahan oo.